Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Saaxiibada qiimaha badan, xanta ugu wanaa jirta 24-ka saac ugu dambeysa oo ku aadana Suldaan Mahesh Babu iyo boqorka Bollywoodka SRK ayaa shaashada kasoo wada muuqan doonaan. Warbaahinta Koonfur Hindi waxay hadal hayaan Suldaan Mahesh Babu SRK uu la xiriir, wuxuuna ka codsaday filimkiisa la wada sugaya Guntur Kaaram inuu muuqaal marti oo macaan ku yeesho. Hadda filimkan kale bar ayaa la duubay. Waxaa le shootingka qaybihiisa dhexe markii la maraa SRK ayaa soo geli doona, wuxuuna ku yeelan doonaa muuqaal saameyntiisa wato. Wararka intaas waxaa lagu daraya SRK iyo Suldaanka waxaa ka dhexey cilaaqaad wanaagsan. Dhowaan xitaa Mahesh Babu wuxuu ammaanay filimka Jawan oo Shah Rukh Khan sameeyey, baraha bulshada ku ammaanay, SRK na uusoo jawaabay. Haddaba middaa hadday dhacdo, waxaa leeyahay filimka Guntur Kaaram wax kasta ka fisha. Suldaanka waa awoodda Koonfur Hindiya, gaar ahaan Telugu laguma geli karo. Haddii marka SRK uu soo wato, wax kastaa dhici doono. Filimkan waxaa la daawanaa feestada Sankranti, sidaan ka warqabno, bartamaha Janaayo, adiga 12-ka Janaayo meelahaas ayuu soo bixi doonaa. Marka Mahesh Babu weligiis filim Bollywood ma uusan sameyn, laakiin collaborationkan diyaar u yahay in saaxiibkii Shah Rukh Khan uu filimkiisa muuqaal marti ku yeesho, kadibna hadalhaynta cirka sare ee gasho. Baryahan waa ka warqabnaa xaalad waxay noqotay iskaashata ma kufto, jilaayaasha caanka garaba isiiyaan oo atooryaasha badan waaweyn ama waaweynka filmadooda rag caana kasoo muuqda. Marka Guntur Kaaram hadalhayntiisa haatan cirka sare gashay. Sreeleela waxay ka tahay atirisha koowaad, Meenakshi Chaudhary waxay ka tahay atirisha labaad, Ramya Krishna ku jirto. Sidoo kale Jagapathi Babu kaalintiisa qaadan doono. Trivikram wuxuu ka yahay director. Waa big movie oo la wada sugayo. Haddii aad isku taageerto, waxaan isleeyahay Suldaanka iyo SRK filimkan wuxuu ku noqon doonaa mid kuu qaasa daawashadiisa, maadaama shaashada ay kasoo wada muuqan doonaan. Waa xan ee official ma ahan, waxaan ka sheekeynay rumorkii ugu dambeeyay ee in badan la hadalhayay. Dhinaca kale, actorka lagu magacaabay Vijay Antony Spark uu soo laabtay. Filimkan hadda uu soo baxay waxaa lagu magacaabaa Ratham. Waxaan kala yaaba ninkan asigana jeebka gadaal muu kala soo baxaa filimada. Waa Akshay Kumar, waxaan dhihi karaa Tamiilka. Sanadkan keliya hadda afar filim miyaa maroonaa. Pichaikkaran 2 ugu weynaa, kaasoo blockbuster ah, labadii kale ka fashilmeen, kanna hadduu soo baxay. Ratham fariintiisa dabcan waa investigative, waa baaritaan iyo waxaas khiyaanlo ninkan yaqaan, arrimahaas laguma gaar. Laakiin this time waxaa le filimkan waxaa la siinaa laba xidig iyo bar, meelaha qaar saddex xidig. Wuxuu ku matalaa journalist kaasoo dabcan operation qarsan banaanka soo dhigaya, dambiyada uu banaanka soo dhigay iyo sida loo cover garan karo ama dabcan loo xakameyn karo ayuu filimkan ku matalaa. 2 saac iyo 2 daqiiqo loo soconaa sida haatan daawacan. Marka Ratham waxaa le strong maa sheekadiisa, jileenka Vijay Antony u daawo. Directorka lagu magacaabo CS Amadun wuxuu qaata sheeko macquul, laak sheekada waxaa loo kala dhantaalan tahay, ma dhamaystirna. Marka odayga filimka loola imaaday hadal hayn badan ma lahan. Tamil Nadu xitaa ganacsi buuran kama sameynayo. Marka filimkan daad kale qaase u badanta, waxaa wanaagsanada in OTT inuu iska saarto, xoogaa carbuun fiican waa lagu helaa Ratham, laakiin tiyaatarka wax soo dhaweey ma lahan sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firnaa ciyaarta qiimo badan, filimka lagu magacaabo Chandramukhi 2 ayaa haatan ganacsigiisa wuxuu gaaray 50 crore. Sidoo kaleetan dabcan wuxuu ka mid yahay filimada Tamil Nadu ku socda siduu ku guuleysan lahay. Mashruucan 28-kii September ayuu soo baxay. Raghava Lawrence, Kangana Ranaut hogaamiyaalkee. Weli horta shaqa u dhiman 80 crore markuu gaaro hit dhamaystir noqonaa, laakiin waxaa le Tamil Nadu tiyaatarada cid ku haysata ma lahan. Worldwide gross 50 crore mara. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu soo xariyay 35 crore. Suuqada caalamka adiga almost wuxuu ka tilaabay ku dhowaad 10 crore, 9 crore meelahaasu maraa, halka gudaha Hindiya canshuurta ka horna kasoo xariyay 41 crore. Marka weli filimkan wuu iska qaraabana, waxayna u badantay inuu noqon doono dabcan filim guuleystay hit, laakiin waa inuu gaaraa 80 crore markaasuu noqon karaa. Dhinaca kale waxaa iska baashaalaya filimka lagu magacaabo Kannur Squad oo megastarka caanka Mammootty hogaamiyey dhankaasi Malayalamka laga daawanayo. Second week labaad wuxuu gudagalay si high flying color ah. Mashruucana ma hakanaya 9 maalmood. Hadda wuxuu soo xariyay lacagta nadiifka markan ka abaarno 24 crore ayuu gaaray. Sidoo kaletana canshuurta kahor wuxuu soo xariyay mashruuca Malayalamka 28 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 23 crore bar. Filimkan 52 crore ayuu haatan ka tilaabay, 25 crore waa lagu qarash garay. Kani haatan waa blockbuster aan hakanin Kannur Squad. Marka ninka lagu magacaabay Mammootty wuu ku helay filimkan, asigana hogaamiye ka ah, asigana dabcan producerka ee sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay Leo oo si weyn loo wada sugayo. Mashruucan haatan waxaa la xaqiijiyey sourceiga weliba rasmiga ah in national chainska ugu waaweyn tiyaatarada Hindiga aan laga daawan doonin qeybta af Hindiga ah. Multiplex lagama daawan doono, laakiin single screens waa laga daawan doonaa. PVR, INOX, Cinepolis haddaan Leo laga daawanin, meeshaas macaash kama soo socdo hubanti ahaan. Sababta ugu weyn waxay tahay qadiyadii aan hore kaga hadalnaa taagan. Tiimka filimkan waxay ka tanaasuli waayeen shuruudda la hordhiga oo ku aadan 8 toddobaad filimka tiyaatarada ha saarnaada kadib OTT uu wiciyay, laakiin Tamiilka xeerkooda wuxuu iska yahaaba 4 week markuu filimka saarnaado Kadib OTT-ga laga wiciya, weliba Netflix lacag waali ka qaateen Lokesh Kanagaraj iyo tiimkiisa. Saa darteed marka Vijay arrinkan ma dhexgeli karo. Sanjay xitaa filimkan door muhiim uu ku leeyahay. Marka hadda waxaa leeyahay single screenska laga daawan doonaa Leo, laakiin meeshaas dhaqaale weyn ayaa kaga lumi doona haddii multiplexka aan laga daawanayn qaybta af Hindiga, sida haatan lasoo daabacayo. Dhinaca kale, aan isku diyaarino goosgooska lasoo bandhigi doono 9-ka bishan Octoobar ee filimka Ganipath. Tiger Shroff hogaamiyey teaserkii laga soo bandhigay innaba caadi meen. Technologyga la adeegsanayay, aaladda VFX oo high class aheyd, qayaaliga science fictionka, xarakaadka Tiger Shroff uu sameynayay iyo Kriti Sanon kama liidin. Hadda marka kaartadana maanta laga soo bandhigay Tiger Shroff iyo Kriti Sanon u qaas ah. Sidoo kalena waxaa lagu soo xadhay isku diyaari 9-ka bishan Octoobarna daawatay goosgooska dhammaystiran. Ganipathna wuxuu soo bixi doona 20-ka bishan Octoobar, feestada Dussehra ayaa la daawan doonaa. Marka filimkan holaca ah oo aan wada sugayna goosgooskiisa after 2 days waa heli doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, xidigta caanka ee Kangana Ranaut filimkeeda lagu magacaaba Tejas oo ay ku matalaysa dabcan duuliye ciidamada cirka militariga Hindiya ka tirsan, ayadana filimkan iska leedahay. Gabadhan waxay ku dhawaaqday in maalinta berita ay soo bandhigi doonto goosgoos dhammaystiran. Teaserkii yaraa ee laga soo bandhigay wuxuu noqday mid saameyntiisa watay. Sidoo kalena mashruucan waxaa la daawan doonaa 27-ka bishan Oktoobar ayaa la daawan doonaa. Ganipath isku dhici lahayn, laakiin Kangana gabay ka siisay. Hal toddobaad ayay Tiger tiyaatarada kaga dambeyn doontaa. Waxaa directorka Sarvesh Mewara, producer nooxaa Ronnie Screwvala iyo Kangana Ranaut. Marka Tejas aan isku diyaarna maalinta berita goosgooska laga soo bandhigi doono 27-ka bishan Oktoobarna waa la daawan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee akhyaar ee Kareena Kapoor ayaa dhankaasi Hyderabad tagtay. Isla markiiba waxay bilowday shootingka filimka weyn ee la wada sugaya, Singham Again ama Singham Returns. Waa qeybta saddexaad ee ilaada Singham Again oo Ajay Devgan hogaamiye kee Bajirao Singham is back uu soo laabtay. Shootingna halkaas ka bilowday, Bebona jadwalkeeda sii bilaabanaysaa. Xitaa Ranveer Singh wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dabcan kasoo muuqashada filimkan. Bishii hore iyo shootingkiis waxay ka bilaabatay Bombay, laakiin weli waxaa leeyahay shootingka heavy bulkiga culus ee xarfaanta isugu imaan doonta inta badan way maqan yihiin. Ajay Devgan hogaamiyeke, laakiin waxaa garab siin doonaan Akshay Kumar iyo Ranveer Singh. Xitaa Tiger Shroff ku jiro, Arjun Kapoor laadar ka yahay, ninkii Jackie Shroff laadar ka yahay, Deepika Padukone kaalinteeda qaadane. Marka Bebo haatan scheduleka muhiimka Hyderabad ka bilowday ayay qayb ka tahay. Weliba sawirkan lasoo bandhigay oo ay dhagaha gacmaha gashatay ama madax ee saaratay xilli gaari la qarxiyey. Rohit Shettyna gaari qarxis lagama waayo. Marka Singham Returns shaqada way socotaa. Bebona waxay leedahay ka dabcan waa filimkeyga afaraad oo aan la sameynaya ka dhawaadsay director Rohit Shetty oo ay saaxiibo yihiin. Afarta filim waa laba taxano Golmaal waaye, ee labana taxanaha Singham ay noqonaya. Marka Bebo is back way soo laabatay. Mashruucaana waxay leedahay aadan ugu faraxsan qayb inaan ka noqon doono. Sidoo kaleetana shaqada Rohit Shetty iyo Kareena Kapoor, Ajay Devgan tiimkoodana way socotaa. Qorshahan wuxuu yahay in la daawado 15-ka Agosto ee sanadka dambaa la daawan doonaa. Akhyaare, waxaan kaloo soo qaadan karnaa Lucifer 2. Filimkan wada sugayna shaqadiisa si rasmi u bilaabatay. Maba la iloobi kara blockbusterkii ama all time blockbusterkii Lucifer oo Prithviraj Sukumaran directorka ahaa, door muhiimna uu ku lahay, laakiin Mohanlal ku xarakeeyay doorkiisii innaba caadi ma ahan. Haddana dabcan shootingkaa si rasmi loo bilaabay. L2E Empuraan ayaa loo baxshay ama Lucifer 2 Empuraan ayaa mashruucan loo bixiyay. Mohanlal kaalintiisa u qaadan doonaa, shaqadana way bilaabatay. Prithviraj Sukumaran markaan door dhammaystiran uu ku yeelan doonaa mashruucan xiisaha badan. Antony Perumbavoor wuxuu ka yahay dabcan producer. Waa mid ka mid aflaanta ugu waaweyn ee waxaa lay dabcan la imaan doonaa sanadka dambe reer Malayalam. Saa darteed marka Lucifer 2 shaqadiisa rasmi u bilaabatay sida haatan shaac laga qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Arjun Rampal iyo aragtidiisa kood. Waxaa laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Bhagavanth Kesari oo uu hogaamiyey Nandamuri Balakrishna. Maalinta berita filimkan laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran, 19-ka bishan Oktoobar soo baxa. Wuxuu ka mid yahay filimada waaweyn oo ay la imaan doonaan dabcan reer Telugu bishan gudaheeda iyo gaar ahaan feesta Dussehra. Marka waa ujeediin Gaurav kursigan uu ku fadhiyaa, bakooradnu wataa, laakiin Gaurav waxaa isleeyahay feer iyo farlaabka hantida waxaa ku sugi doonto odagaas MBK. Qofkuu qabto waa ka cabaadsiya dadka, wuxuu jecel inuu iska garaaca xayawaan waaye, nasiibkaaga qabtaa. Marka Bhagavanth Kesari wuxuu ka mid yahay filimo waaweyn ee sanadkan soo bixi doono. Gauravna laadarnimo adag uu qaatay. Waxaan sugnaa waxay tahay xifaaltanka shaashada labadan oo powerfulka ku dhex mari doono. Akhyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firno Shahid Kapoor, asagana filim weyn oo gacanta ku dhigay oo aaladda VFX-ka lagu tayeyn doono, qayaaliga science fictionka noqon doona. Vishal Bagani ayaa producer ka ah. Shahid Kapoor wuxuu sheegay shirkadda Pooja Entertainment la shaqeyn doono kadib markii uu ka helay sheekadan loo soo bandhigay, oo xitaa waxaa la sheekooyinka Mahabharata oo qayaaliga Hinduugana qeyb ay ka tahay.
Aaladda VFX sayniskana dabcan waa lagu tayan doonaa. Saa darteed Shahid Kapoor waxaa la film weyn u qaatay. Hadduu tafaaful noqdo Hindi ay diidaan, la laabaa la dhihi doonaa. Tafaafulka hadduu u kala kacaan, wuxuu noqon doonaa mid cirka sare geli doono. Filimkana bartamaha sanadka dambe ayay shaqadiisa bilaaban doontaa sida haatan lasoo daawacayo. Guud ahaana barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Qodobadii aan soo qaadana midkii kusoo jeeto commentiga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.